Sacab diiran. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabaddan sidaan la soconno waxaa martiqaad iyo cashi sharaf soo dhoweyna u fidiyey Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, beesha Warsangeli ee ku dhaqan gobolkan Minnesota. Waxaan u mahad celinayaa dadka martida ah ee ka soo qayb galay munaasabaddan ee madashan inala fadhiya. Waxaan mahad kale u soo jeedinayaa dadkii soo qabanqaabiyey madashan quruxda badan ee hannaankan loo sameeyey ee caawa inoo suurtogeliyey inaynu halkan ku kulanno. Kaalinta koowaad mahadcelintaa waxaan siinayaa gabdhaha. Haddii kale dee cidibaddaa ma xidheen. Waayahay, qolooyinka laydharkoodu inagu baxayaan idaacadaha iyo telefishinada ka socda ama warbaahinta ayaan iyagana soo dhoweynayaa, mahadna u soo jeedinaya. Inta aan weli la cashayn ee hadalku la yarayn karo ayaynu horta ku bilaabi doonnaa. Aayadaha qur-aanka ah ayaa waxa aan soo dhoweynayaa Sheekh Axmed Macallim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواكم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Waxaan aad u soo dhoweyn doonaa oo furidda munaasabadan aan ku soo dhoweynayaa Maxamed Cali Geeldoon.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta boqorka, akhyaarta waa idin salaamaya. Akhyaarta marka la yidhaahdo raggunbaa isu qaatee, dumarkaa ka muhiimsan. Rag iyo dumarba akhyaar baa tihiin, waa idin wada salaamaya. Halka waxaynu isugu nimi xaflad martiqaad beesha Warsangeli ay u fidisay Boqor Burhaan, Boqor Muuse, oo ay ku soo dhoweynayaan aniga waa furitaan un weeyaan, hadal badan uma baahna inaan galo oo hadalku waa inoo dambaynayaa. Waxaan soo dhoweynta un boqorka un baan qaabilsanahay anigu. Boqor, halka waxaa kugu soo dhoweynaya carruurtii Laasqoray, waxaa kugu soo dhoweynaya dadkii Calmadow, waxaa kugu soo dhoweynaya dadkii dhulka udgoonka, waxaa kugu soo dhoweynaya dadkii degganaa dhulkii aabbayaasheen haddaynu Soomaali nahay badidood ay ku duugan yihiin, sida Sheikh Daarood, Sheikh Sixaaq, Sheikh Samaroon, Sheikh Ceelaabe ay ku duugan yihiin. Dadkii degganaa ayaa halka kugu soo dhoweynaya Boqor Burhaan. Halka waxaa kugu soo dhoweynaya dadkii hiddaha u lahaa soo dhoweynta iyo naamuuska, isimada yiqiinay guddoon waxa uu yahay. Halka waxaa kugu soo dhoweynaya saldana dadkii saldanadii facii weynayd ee soo jireenka ahayd aad la socoto oo aad og tahay.
Halka waxaa kugu soo dhowaynaya dadkii yaqaanay guddoonku waxa uu yahay ee yidhi odhaahda ah, "Guddoon dabadii guuguu baa nacay." Guddoon hadduu kelmad yidhaahdo aan macsi Ilaahay ku jirin maba yidhaahdaane, waa guddoon weeyaan, waa hawraarsan, wax kale ma jiraan. Halkan waxaa kugu soo dhowaynaya dadkii degaanka u ahaa markii la xidhay Boqor Cismaan Maxamuud ee magaalada Ceergaabo lagu xidhay, dadkii fadhiisan waayey, ka soo fikiyey, geenyadii Cali Ciid soo saaray ayaa halka kugu soo dhowaynaya. Dadka halka kugu soo dhowaynaya waa dadka isla gaadhay inay yidhaahdaan sannadka carruurta inoo dhalata wiilashana aan u bixinno Burhaan, gabadhana Burhaana. Boqor soo dhowow oo soo dhowow baan boqorku leenahay. Haddaan ka warramo in yar labada saldanadood oo fac in weyn soo jiray, xidhiidhka ka dhaxeeyey tan tolnimada ka sokow, waxaa jiray xidhiidh xididnimo. Boqor Cismaan iyo intii ka sarraysay iyo intii ka dambaysay, laakiin aan Boqor Cismaan ka soo qaato. Boqor Cismaan wuxuu ka guursaday garaadadii, wuxuu qabay ina Shalmal Xasan Cali Garaad, wuxuu qabay ina Cali Garaad Maxamuud Cali. Wiilashiisii waxay ka guursadeen ilmo Garaad bay iyana ka guursadeen iyo garaadadii Garaad Maxamuud Garaad Cali ka dambeeyey ama Garaad Cali Maxamed Naale. Xidhiidh xididnimo oo saasoo kale ah ama ka horraysay ayaa jirtay. Hadda Baydan Faarax Shirwacna waa jirtay. Waxaynu isugu nimi waxa uu socdo boqorku, isimadii kaleetona ay ku weheliyaan oo ku soo direen oo kula socdaan oo inoo soo sheegeen xalaytona intii joogtay farriintii aan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan idinka sidayna aan idiin sheegay, ee in la yidhaahdo boqorka waxa hawsha u wado inaynu ku raacno oo nidhaahno waa guddoonkaagii, waa kugu raacsannahay, guddoon dabadii guuguun baa nacay, waa hawraarsan inuu nidhaahno. Waxa Soomaaliya u taliya waxa la yidhaahdo AU iyo UNO, waa dadaan shaqaynu ku lahayn. Haddaynaan innagu waxeenna hawlaheenna innagu aynaan gacanta ku qabsan oo innagu aynaan maamulan, waxba inoo hagaagi maayaan. Marna xagga u soco, marna AU u soco, marna OU u soco. Waxaa jiray berigii hore, berigii horena maaha, hadda ilaa hadda Carabtu gadh bay la baxaan, innagana waa la baxnaa. Oo ninku mar hadduu nin weyn yahay waa inuu gadhka la baxaa, haddaanu gadhmaleeti ahayn sidaydaasoo kale. Gadhka qiime iyo haybad buu taraa ragga. Marka waxaa jiray nin laba gabdhood buu qabay, mid waa inan yar, waa ilaa 20 jir, midna waa qof weyn, waa ilaa 60 jir iyo wixii ka weyn. Labada markuu tan yar u tagona gadhkiisu cirro iyo madow ayuu isku xidhay. Hadduu markuu tan yar u tagana cirraday ka riftaa, waxay tidhaahdaa, "War nin yar baa tahaye, madowga cirrada tan iska rif." Markuu tan weyn u tagana waxay ka riftaa tan madow oo tidhaahda da'deeday soo gaadhsiinaysaa, cirraday u reebtaa. Maalintii dambe wuxuu arkay muraayad buu isku eegay, mise maxaa teelteelan? Markaasuu wuxuu yidhi, "Bayn xaana wamaana dicnaa lixaana." Bayn xaana wamaana, wax gabdhaha midna xaana la yidhaahdaa, midna maana la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi, "Xaana iyo maana dhexdoodii baa garhkayga ku lumay." Hadda innaga AU, OU, wayda wada U, halkaasaa sharafteennu ku dhacday oo ku luntay. Sharafteenna waxaa inoo haya isimadaa inoo haya, isimadeenna aan dabagallo. Saasaynu ku soo moodnay, saasay ahaan jirtay. Isimku waa sharaf, waa sharafteenna. Innagu sharaf inoo sidaa, sharafteenniibuu huwan yahay. Aan raacno, wax waddo qaldan ina mari maayaan.
Haddana boqorku hawl weyn buu u socdaa, hawshaasaynu kula soconnaa. Wixii uu soo arkay iyo wixii tala ahaayo uu soo qaatay iyo wuxuu tale ina soo siiyey, dadkii buu kula noqonayaa, isimadiibuu kula noqonayaa. Xalay watuu lahaa gogol baan fidinayaa, isimada Soomaaliyeed baan u fidinayaa. Innaguna waa kula soconnaa, waana ku taageersannahay, saasaynu kula soconaynaa. Hadal badan u geli maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasuuna inoo ku furan yahay.
Deeqa Shabeel oo iyadu soo dhoweyn doonta gabadh inala hadli doonta dhowr daqiiqadood. Deeqa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu dhammaan. Waan ka xumahay, luuqadda ugu fudud baa caawa ku hadli doono af Ingiriiska. Welcome, ladies and gentlemen, welcoming King Burhan to our beautiful city of Minneapolis. I speak on the people who are like me, who did not grow up in Somalia, who had never had the honor and the dignified honor to be here tonight to meet our Royal Highness. May Allah always bless you. I am proud to say that my children have said to me, "Hooyo, boqorka waa inaan soo boqorno." And I would like to say the joy that I have as a Somali living in the diaspora for many years is not only coming from me, it is also coming from some of our officials in the government. And one of them is our wonderful Rebecca Otto, who is here tonight, who would like to welcome you. King Burhan, welcome again. Soo dhawaada. Rebecca.
Assalamu alaikum. King Burhan, it's a great honor for me to be here to greet you in our beautiful state and our wonderful city of Minneapolis. On behalf of Minnesotans and our wonderful diaspora community in Minnesota, who makes our state very strong and vibrant. And I wish you a wonderful visit with the community and safe travels when you go back, and good luck with your work. Thank you very much.
Waxaan ka xumahay, waxaa laiga codsaday anigoo Deeqo ah inaan ii turjumaynta yar iyo Rebecca ay tiri. Haddaba waan dadaalaa. Boqor Burhaan, in Rebecca Otto waxay fariinay kuu fartay inay ku faraxsan tahay caawa fadhiga aad fadhidid oo magaalada Minneapolisna aad timid. Si gacan furan bay kugu soo dhaweyneysaa. Siiba ahaan waxay aada u soo dhaweysay ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed oo inta degan oo markastayta habka dowladeed kasoo qayb galaan. Aada iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Anigana haddana boqor aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay markastata sharta kaa xijaabo oo guushana hanoo wadidna, kheyr Allah kugu siiyo. Asalaamu calaykum.
Habeen hore ayay ka bilaabantay, xalayba u xigtay, waa habeenkii saddexaad oo meeshii ay ku ballameen iyo taladii maalintaa isla meel dhigeen oo midho dhashay ay isku gacan qaadaan. Waxaan soo dhoweynayaa abwaan qore macallin Saciid Saalax.
الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Milgada boqorka aynu ku soo dhoweynayno, xurmada waxgaradkiina iyo duubabka kale ee beelaha kala duwan ka kala socda, iyo ixtiraamka iyo hanaanka dadweynaha miduu yahayba halka wada jooga, ayaan magiciinna ku soo dhoweynayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waa soo dhoweyntaas Cali Habeen buu iga khalday. Dadka badankooduna inuu boqorku joogay 4 habeen waa ilowsan yihiin, waayo kaasu mid noo dheeraad ahaa aniyo Cismaan Maxamed Cali Gurey iyo miyuusimka dhaqanka ayuu ahaayo dhextaal noo ahaa. Marka waxaan ku garanayaa in ay kanu kii afraad yahay oo aanu saddexaad ahayn. Afarta habeenba waanu kulannay si ay u ahaatoba. Waxaa iigu shan ahaa Kaa Cali tilmaamay oo ahayd meeshu siduu boqorku xusuustiisa fiican ugu sheegay Stockholm 30-kii bisha Disembar, melgo xaflad sidan oo kale kasii fiican. Markaan dadkayga guubaabinayo reer Minnesota, waxaan leeyahay tii habeenkii way fiicnaydee dhaafa oo aan kulankaasi aanu ku kulannay boqorka habeenkaa waiska erey Alla iga yeedhiyey, sharaftaana boqorkaa i siiyey oo khudbadihii ku daray in Siciid Saalax uu Minnesota ku soo marti qaaday. Laakiinse habeenkii koowaad baan sheegayoo waa gallad Alla ii gartay, midaan gutay oo weyn ma aha. Waxaan aan ku soo dhoweynayaa oo ay tahay laabud danbaa anna i badday afarta habeen oo qura maaha eh, marka inta uu joogoba inaan ag joogo ilaa waxa lay siiyey derajadaa iyada ah oo martisoorihii guud, oo haddana culayskeeda iyo hawsheeda dad badani inay igu xanaaqaan aan ka baqo oo ay iyaga ku dhacday. Waxaa kale oo haddana sharafteeda ii ah inaan xalay iyo waa laabud waa inaan isnabaa caawa beeshii aan haddana fidisay in aan imaado oo ku soo dhoweynteeda wax ku yeesho. Dantaa goonida abaa i badday haddii lay siiyey. Waxayna aan ina wada xusuusinayaa beeshaa la tilmaamay iyo degaanka uu Maxamed Cali Geeldoon uu sharxay agagaarkeeda oo keliya gogashuunbay dhigeene oo keliyii madashan ma joogaan. Madashan waxay ku soo marti qaadeen dadka Soomaaliyeed ee beesha Soomaaliyeed ee wada degan magaalada. Marka iyagoo dhan baa soo dhoweyntooda halka kuula jooga oo ay Soomaalidii ku wada dhan tahay sida aynu hal qoys u nahay una ahaanayno. Waxaan soo dhoweyn macnaheeda inta horaa tiraahda Cali iyo dardaarankiina waan xusuusnahay. Waa anigaa is-sheegay in aan saddex habeenoo laba habeenoo hore ayaan soo hadlayoo markaa waa qoladii uu yidhi hadalka waxbaha ku darsannina, intiinnii waad soo tiraahdeene, taasaa run ah. Markaa ku noqon maayo soo dhoweyntaa iyo ereyga ah innagu Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ereyga boqor ciskeeda iyo magacyada annagu haddaanu beesha af Soomaaliga nahay oo beel walba ka tirsan, haddii aanu nahay kuwa oraahda kala qaada ee dhiga ereyada macnahooda xagga duubabka Soomaaliyeed, ereyga duub baa nooga macno roon ereyga isim hadba meeshuu ka soo jeedo. Derajooyinka duubabku waxay noogu kala dhadhamaan hadba sida ay af Soomaali u kala yihiin, oo uu boqorku ka mid yahay, garaadku ka mid yahay, ugaasku ka mid yahay, malaaqu ka mid yahay, wabarku ka mid yahay, islawgu ka mid yahay. Inta kale oo kudayashada mudan derajooyinka kuwaa ah oo afkooda lagu sheego ayaa ka dhadhan roon oo nala derajo sarreeya, sida kuwa diineedba aan dadkayga farayo u hiilka af Soomaaliga. Wax derajo oo xagga diinta af Soomaali lagu sheego aw baa ka jirtay, aw meel bay lahayd. Qofaf badan iminka dadka nool ina aw waa laga helayaa, laakiinse qof isagu aw sheeganaya waa laga wada boodayoo markaynu laba jis la dhigtoba sheekh baa lagu boodaa. Hase yeeshee waxa aynu iyadana milgadeeda siinaynaa oo aan dadkayga ka codsanayaa in derajada ugu sarreeya diiniyan aw la siiyo. Annagu kolley xaydaanka yaga af Soomaaliga hadda laba aw oo xalay malkadii ahayd joogay, Aw Cabdi Dheere iyo Aw Maxamed Cismaan oo xalayna joogay caawana nala jooga, labadaa aw baanu caleemo saaranay oo aanu leenahay.
Waxaan dhadhanka iyo dhaqan wadaagga uu afku hayo ayaan idiin sarayaa. Hadal uma wada saafi karo oo aan halka kaga bogto. Waxaan boqorka magiciinna ku leeyahay soo dhoweynta joogtada ah iyo fariimaha iska daba tegaya, bal culayskana ka yareeya oo yeenaan xilalka ku badin codsiyada mar walba inta howlood oo loo dirayo qofka, laakiin kaalinta ay duubabku leeyihiin uu hormuudka u yahay teeda in aynu la wadaagayno, la qabanayno, gogolfidinta la dhigayno, inta u taagan oo dhan innagoo ballanteenna wada qaadayna. Aan ku soo koobsado, soo dhowow oo ku soo dhowow bulshadii Soomaaliyeed ee waagaa aynu kulannay aan kuu sheegay ee degaanka Minnesota iyo cariga Maraykan deganayd. Waa kuwan iyo kuwaad hore u soo aragtay iyo kuwaad arki doonto. Wasalaamu calaykum waraxma wabarakaatu.
Waxaan jecelahay sacab xoog leh inaynu ku soo dhoweyno buraanbur ay noo soo jeediso Caasha Cabdi Axmed.
Waxaan marka labaad salaamayaa Boqor Burhaan, Boqor Muuse. Waxaan leeyahay welcome to Minneapolis. Caawa waxaa i keenay halkan Burhaan dartiis. Islaamahan meelaha ugu bootaya, laakiin markaan arko raggu baa caawa badanoo si baan u gariiraya, laakiin waxaa la yidhi nin walba ceesaantee ceelka Kenya. Bal caawa anna soo dhaweynteeda Burhaan hala dhegeysto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War madasha quruxdeeda martii qaadka lahaysu waacay, marwooyin iyo mudane mahad baanu celinayaa. Boqorka Daarood Burhaan baan salaamayaa. Boqorka Daarood Burhaan baan salaamayaa. Bisinka waxaan kaaga dhigayaa balaha xijaab, baraar iyo faraxa adaan ku bandhigahayaa. Bahdaadii weeye waxaan holka buuxiyeen ee boqdalka socodka haga Rabiyow bilqeyrka yeel. Boqolka socodka haga Rabiyow bilkhayrka yeel. Balaayada iyo Allow baaska ka xijaab. Balaayada iyo Allow baaska ka xijaab. Sidii boqoradii ku dhalay baashiyow ahow. Sidii boqoradii ku dhalay baashiyow ahow. Boqor Cismaan boqorkii muusan la beegsan karin. Labada beelood markii ay bahdeen murmaan, midkii lagu beega oo soo badbaadsha noqo oo baaqi ka ajiiba ducaadii u soo bandhigo. War saldaana soo socotay sanadooyin aad u badan. Saldana soo socotay sanadooyin aad u badan. Awoowayaal kala dhaxleen abba iyo isira. Awoowayaal kala dhaxleen abba iyo isira. Dirmada loo fidiyo sharaaf aan waqee dumayn. Darmada loo fidiyo sharaaf aan waqee dumayn. Dabaqad sara iyo hiddaha duubka kugu xiran. Dabaqad sara iyo hiddaha duubka kugu xiran.
Duntaada ninkii ii yaqaan baan dadkula simayn. Duntaada ninkii ii yaqaan baan dadkula simayn. Duriyadii Warsangala daartan ku camiray. Duriyadii Warsangala daartan ku camiray. Ee salaal gacaltooya ubax baanu ku sidnaa. Duriyadii Warsangala daartan ku camiray. Salaan gacaltooya ubax baanu ku sidnaa. Suldaamadii kaaga timid saajaciya garaad. Suldaamadii kaaga timid saajaciya garaad. Ee sama kuwaaro oo socda alkaagu qayr ahaa. Sama kuwaaro oo socda alkaagu qayr ahaa. Salka halkii aad degtaba saadir nabadka cuuri. Salka halkii aad dhigtaba saadir nabadka cuuri. Burhaantii awoowaha balka kuugu siiday. Burhaantii awoowaya aashaana bahalka suuro. Boqorkii Yuusuf iyo Cismaanoon la beegsan karin. Boqorkii Yuusuf Muuse Cismaanoon la beegsan karin. Codkaaga iyo hadalku caraabkaagu dawa abuur. Codkaaga iyo hadalku caraabkaagu dawa abuur. Caleema lalgu lugdawo aan codkaa cidnayn. Caleema lalgulul calaan aan waqays dumayn. Cududna Rabbi kuugu deeq caafimaad aan goyin. Oo codkaaga iyo hadalka caraabkaagu dawa abuur. Caleema lagululul calaan aan waqays dumayn. Cududna Rabbi kuugu deeq caafimaad aan gurin. Waa mahadsantihiin inaad u ducaysid, gaar ahaan waad dareemi kartaa culayska aan hayno.
Aad ba u mahadsan tahay, Caasha Cabdi Axmed. Kii gabay ahaa horta hadhuulaha lagu daray isaga. Bahalkan wuxuu ku fiican yahay buraanburka, music waxbuu wataa. Waayahay, taladaas isaga u taallaa gabaygu wuxuu yeeli doono. Waxaan u yeedhi doonaa marka hore odageennii Chief Caaqil Caabi Farax.
Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo salaamaha laysku salaamo ta ugu sharafunoona Ilaahayna jideeyey. Intaa ka bacdi, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad u dhan tihiin, dadkii soo abaabulay halkan madashan quruxda badan leh iyo inta ka soo qayb gashay, iyadoo aynu ku sharfayno kuna soo dhoweynayno boqorka, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan, Boqor Maxamuud. Walaalayaal, saldanadaas aad iyo aad silsiladeedu u dheer tahay oo habeenadii dhoweydna aada looga sheekeeyey, innaguna aynu hore ogeyn oo aan marna leexan oo Ilaahay dariiq saxan boqorkii yimaada iyo kii soo socday iyo ka iman doona intaba hibadeeda Ilaahay siiyey inay dariiq fiican marto. Waxaana waxa keenay cadaaladda. Haddaan cadaaladi jirin, de waa laysku qabsan lahayd oo dhibaatooyinka dadka kale ka dhaca baa iman lahayd. Cadaaladdu wax walba oo dunida iyo nabadgelyadu salbay u yihiin nolosha bani aadanka. Marka sidaasay silsiladaas u socotaa oo Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kuwa iman doona oo kalena Oo ka dambeeya Burhaanna iyo kuwii hore oo khayrka qabay oo loo duceeyey oo habeenadii dhoweyd laga tirinayey, habeen hore xalay la tirinayey taariikhdooda horena aynu ogeyn, kuwo kale oo bedela iyo Burhaan intaba khayr baynu dacalka ugu xidhaynaa insha Allahu, inay aanay guurin, inay dalka Soomaaliyeed oo dadka caawa halka fadhiya ay wakiilka ka yihiin oo Soomaali oo dhana oo aynu halka u nimi inaynu u ducayno boqorka howlaha uu u yimi oo dalka Soomaaliyeed meelay tahayba ee dibad iyo gudo inuu cid walba dhex fadhiisto, cid walba la hadlo, cid walba tuso dariiq wanaagsan oo noqda Soomaali kala baaday oo kala luntay oo muddada aad ogtihiin tiradeedu intay la eg tahay 25 sannadood, waa rubuc qarni weeye. Wax sahlan maaha dadka intaa kala baaday oo dibadaha kala qabtay. Ilaahay ha ka dhigo mid isu soo celiya, qabuulkeeda yeesha, la raaco aad iyo aad. Howlahaasuna wixii uu halka ka sina wow yare xoogaa xabeeb baan leeyahay caawa. Haddaan hadalkayga aada u maqlayda weydaan, raalli baad ka noqonaysaan. Balse waxaan rajaynayaa dadkiina sharafka badan oo halka fadhiya oo Soomaalida ah oo boqorka soo dhoweynaya oo jecel waxa uu yimi inay noqdaan wax midho dhala. Innagana mid baa waajibina ku ah, boqorkuna mid baa waajib ku ah. Innaga waajib waxaynu ku nahay haddaynu nahay dadka qurbaha oo jooga Yurub iyo Maraykan iyo Kanada iyo dhulka Carabta iyo dhulalka kale oo muxuu ahaa dadkeenu gaadhay, Jainana waa joogaan, iska daa meel kale iyo beriga fog. Intaas dadka ka kooban waxaan rajaynaynaa inay gacmaha isqabsadaan, dalkooda u hiiliyaan, ay noqdaan horseed niyad fiicana inay isula yimaadaan, inay dhulkii geliyaan oo ku noqdaan arrintaa. Walaalayaal, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii aynan nidhaahno dhulkii maxaa laga sheegay, nabad iska sugno soconaysa, innagu halkan iska fadhino, qabowga iyo ladnaanta iyo howlaha muxuu ahaa aynu halka ku haysano aynu idhaahno oo iska dhegaysanaa, marka dhulkii nabad noqdana waa ku noqonaynaa, suuro geli mayso taas, caqli maaha. Innagaa ay ku habboon tahay oo ladan inaynu waxqabanno, dhulkii gelinno, rag isku daro, aynu iska saaro muxuu ahaa dee wixii dhulkan aynu la nimid oo dee aynu rajaynayno aynan dadkii waxba uga celin, xoogaagaa quudintaahoo lacagaha aynu geyno maahaane wax ballaadhan oo dalkii waxtara oo aynu dibi heshiisiin dadkii u doonno oo aynu isu keenno innagoo midaysan oo dadku arkaan inaynu dariiq wanaagsan ku wada soconno oo aynu meel walba tagno baad dawa ku iman kartaa, boqorradana hagaajin karta oo lagu raaci karaa. Haddaynu se halka iska fadhino dee wax badan iman maayaan baan anigu leeyahay. Walaalayaal, dadkiina Soomaalida ahoo caawa halka fadhiya, xalayna aynu wada joognay, habeenkii soo dhoweynta oo ka horreysana aynu ka hadalnay, boqorkuna wuxuu u socday aynu ognahay, isna wuu inoo sheegay, meeshuu tagana uu ka sheegi doono. Yaynan hadalkaas yaynan weydeyn oo ka dhigin wax aan wax ka soo qaad lahay inaan iska fadhino meesha. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay baanu ka baryaynaa inaynu noqonno horseedayaal, hanaanshayaal, hagaajiyayaal dadkeenna halka joogaa kaaba waxa uu Burhaan inoo wado ama u wareegayo, hawsha uu wado. Hadduu gurigiisi iska joogo nasni inuu heli lahaa, caruurtiisii wixii loo doortay oo markaa halkaa joogay, inkastoo dee ay xil ka saaran yahay dibad iyo gudaba, ma socdeen habeen walba Yurub iyo Maraykan iyo Kanada iyo dhulka Carabaha oo uu ku dambayn doono iyo Soomaaliya uu ku noqon doono, inay Socodkiisu uu keeno faa'iido badan, wanaag, ismaqal, innaguna aynu hareeraha ka fadhiisanno baan rajaynayaa insha Allahu. Hadalku dad badan baa hadli doona insha Allahu. Waxaan kusoo gebagabaynayaa ragga halkaa fadhiya iyo gabdhaha halkaa fadhiya iyo muxuu ahaa intayna ka maqan oo ila mid ah, hadday dadaalaan oo u jeestaan dhulkoodii iyo dadkoodii, wax badan baa qabsoomaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Yaynaan ilaawin dhulkeenna, yaynaan baylihin dalkeenna, yaynaan odhan dad baa jira meeshii aan ka sugno. Walaalayaal, anigu intaasaan kusoo gebagabaynayaa, waana mahadsantihiin. Boqorkana waxaan leeyahay guulayso, waxaad doonayso Soomaalidu doonaysona Ilaahay ha kula qabto. Annaguna waa dadaalaynaa, meel iska fadhiya mayno, wixii hore waa ka baxaynaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan u yeedhi doonaa Ibraahim Xaaji Huruuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan bogaadinayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay xafladdan quruxda badan iyo cid kasta oo wakhtigeeda u soo hurtay qaaliga ah. Xafladdan aynu ku soo dhoweynayno boqorkeenna, Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale, sidii intii iga horraysayba sheegtay, waxaan soo dhoweynayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf. Waxaan leeyahay ku soo dhowow waddanka Maraykanka, ku soo dhowow gobolka Minnesota, ku soo dhowow magaalada Minneapolis. Sida la sheegay, waxaan intaa laygu yeedhay waxay ahayd laba qodob oo yaryar. Sababtii keentay in ummadda Soomaaliyeed samaysatay ama baahidii keentay inaynu samaysanno madax dhaqameed iyo qaabkii ay u shaqayn jireen inaan yaro dulmaro. Ma aha inaan dadka barayo, waxaan ogahay in badan oo halka joogtaa inay iga badiso, laakiin waxa weeye isxusuusin weeye. Sida aynu la wada soconno, markii Ilaahay ku abuuray Geeska Afrika ummadda Soomaaliyeed, xilligaa iyada ah ma jirin maamul ama nidaam u adeega bulshada. Sida awgeed waxaa muuqatay inay u baahan yihiin madax ay ku hirtaan ee howlahooda u qabata. Waxay doorteen markaa madaxay u sameeyeen magac, madaxay yidhaahdeen waxa weeye madaxda dhaqanka. Qoloba magac kasta ha u bixiso, sidii Siciid Saalax tiri iyay mar dhoweyto, beel walba magac kasta ha u samayso, laakiin waxay samaysteen madaxdii dhaqanka ee Siciid markii dhoweyto inoo dulmaray magacyadooda. Waxaa kuwaa ka hoos shaqayn jiray oo iyaga qudhoodu madaxda dhaqanka ka mid ahaa, si hawshu u fududaato ama soo fududayn jiray, madax kale oo kala hoosaysa oo ay ka mid yihiin cuqaasha, nabadoonnada, samadoonnada, xeerbeytiga, guurtida iyo ningarbeedka ayaa iyaguna ka mid ahaa madaxdii Siciid inoo sheegay ee isimada ahayd ka hoos shaqaysa. Markii la doortay madaxda iyada ah, waxay yidhaahdeen, waxay daraasad ku sameeyeen baahidii loo doortay. Maxay tahay baahida laynoo doortay iyo sababta laynoo doortay? Baahidu iyada oo ballaadhan oo adeeggii bulshada oo dhammi maqan yahay, haddana waxay saareen ahamiyadda koowaad siiyeen xagga nabadgelyada ayay waxay siiyeen ahamiyadda koowaad. Waxay sameeyeen xilligaa oo af Soomaaligu korayey qodobo ay ku soo ururiyeen baahida loo marayo nabadda. Waxay kaloo sameeyeen xeerkii qofkii qodobkaa gala qaban lahaa ayay inoo sameeyeen. Waxay ku soo ururiyeen qodobo kooban ayay waxay ku soo ururiyeen baahida iyada ah. Laba qodob oo keliya oo arrimo badan huwan Ayay waxay ku soo koobeen sababaha ummadda Soomaalidu xilligaa isu qabato. Xilligaa ma jirin nidaamkan siyaasiga ah ee aynu maanta isku dhammaynay ama aynu kow iskaga siinay, laakiin waxay soo koobeen baahidii kale ee nabadda. Markaa waxyaabihii nabadxumada keenayey ayay laba erey oo macnayaal badan huwan ku soo koobeen. Waxay yidhaahdeen, waxay ku soo koobeen dhur iyo dhaqan in waxyaabaha Soomaalidu xilligaa ay isku layso ay yihiin. Marka ay dhacdo in laba beelood uu dhibaato ka dhex dhacdo oo ay markaa dhici weydo inay dhexdooda ka dhammaystaan arrinta, waxaa u soo gurman jiray madaxda kale ee madaxda dhaqanka ee ay deriska ama ood wadaagta yihiin. Sidaa awgeed, maadaama ay wixii soo koobeen oo mar hore daraasad laga soo sameeyey, si aan hadalkuba u fidin, marka ay labada beelood soo dhex fadhiistaan waxay odhan jireen: "Arrinta aad isku haysaan ma dhur baa mise waa dhaqan?" Dhur markaa waxay loo isticmaali jiray wixii dhiig la xidhiidha, dhaqanna wax loo isticmaali jiray wixii dhibaato kale keento. Haddii aynu tan adag qaadanno oo marka ay yidhaahdaan waxaannu isku haynaa waa dhur, su'aal baa u daba tiil. Waxay odhan jireen: "Waannu garannay, waa dhiig, ma qurh baa mise waa qoon? Ma naf go'day baa mise waa dhaawac?" Waxaad arkaysaan halkan in ereyadu ay u dhacayaan qaafilad wada wataan ama ay hal xaraf wada raacayaan. Sababta sidaa loo sameeyey waxa weeye, xilligaa ma jirin wax la qoro iyo kombuyuutaradan aynu kilkilooyin ku wada sidanno. Qof walba maskaxdiisa ayaa kombuyuutar u ahayd. Ereyada isku xaraf ka kacaana waxay sameeyaan had iyo goor xusuusta qofka ayay ku hadhaan. Waxay kaloo sidaa ugu doorteen, hadalka ayay macaaniyaan marka ay isku qaafilad yihiin, oo hadalka ayaa ku macaanaada. Marka waxaad arkaysaan inay sidaa wada yihiin. Waxay weydiin jireen su'aasha kale: ma qurh baa mise waa qoon? Ma qof go'aybaa mise waa dhaawac? Marka la sheego, aynu tan adag sii qaadanno, ay yidhahdaan waa qudh, waa qof go'ay weeye, su'aal baa u daba taal. Waxay odhan jireen: ma talaa mise waa toocsi? Qof toocsi ama nin toocsi waad garanaysaan, wax la odhan jiray waa qof keligii maaragtay wax ku uu sameeyey. Laakiin talo waa wax laga tashaday, ama walaala ha ka tashadeen ama guruub ha ka tashado ama tol ha ka tashadeen, waa talo bay yidhahdeen. Marka ama talaa mise waa toocsi ayay odhan jireen. Halkaa way ku kala baydhi jireen. Haddii la yidhaahdo arrintu waa talo oo cid baa ka tashatay, cid kastiba ha ka tashatay, qofkaasi taluu ku dhintay, xeer iyo ciqaab gaara bay lahayd. Sida aynu ognahay, xeerka ay samaysay madaxda dhaqanku xilliga ay noo samaysay kama taganayn kan xeerka islaamka ee qofka in ama mag laga qaato ama loo qisaaso ama la cafiyo. Laakiin had iyo goor, sida aynu sheekooyinku inagu soo gaadheen, madaxda dhaqanku sabab kasta ha u doorteene waxay culayska saari jireen in arrinta diya lagu kala baxo oo mag la kala qaato oo aan qisaasi dhicin, cafisna isagu meeshaba ma ool badana. Marka la yidhaahdo marka talo weeye oo qofkani taluu ku dhintay, waxaa ciqaabta ama ganaaxuu wada qaban jiray xeerkaasi intii ka tashatay ama beeshii oo dhan. Waxyaabaha ugu adkaa oo ay ciqaabta uga dhigi jireen ama xeerka qaban jiray waxaa ka mid ahaa, mar hadduu arrintu tala tahay, wax la yidhaahdo magdharaareed, oo macnaheedu yahay hal mar, hal maalin inta xeerbeytigu geedka fadhido in la keeno qofkaa magtiisii, iyadoo ciqaab looga dhigayo dadkii arrintan ka tashaday ee lagu adkaynayo inaanay maaragtay tanoo kale dhicin, ee maalin qura la doonayo in lagu soo bixiyo magti. Haddii ay arrintu aanay tala ahayn ee la yidhaahdo waa toocsi, su'aal kalea u daba tiil madaxda dhaqanka. Waxay odhan jireen: ma kasbaa mise waa kama? Arrintu waa la gartay, qof qudhaa geystay qofka, dee tala waa ka baxday arrintii. Markan markaa hubin kale usii baahatay. Ma kasbaa mise waa kama bay odhan jireen. Haddii ay tahay arrintu kas ama qofkani si badheedha uu qofkan u dilay ee arrinta uu geystay, isaga qudhiisu ciqaab buu lahaa. Ciqaabihiisa marka lagu heshiiyo arrintii in mag laga dhigo, waxay ahaan jirtay wax la yidhaahdo mooraduug, oo ah qofkaa in waxa xeradiisa ku jira la soo bixiyo marka hore, laga soo mooraduugo ama laga soo dhammeeyo. Dabadeedna wixii ka hadha, haddii ay markaa kafeyn weydo intii magta looga baahnaa, Dadka tolkiisa ee magta la wadaaga laga sugo. Haddiise arrintu ay u dhacday kama, waxay ahaan jirtay dee in magta laga ballamo, xilligeeda laga ballamo. Halkaa ayay mari jirtay. Haddii la yidhaahdo arrinta su'aashii hore aynu noqonno, la yidhahdo waa dhaqan ee dhur maahe waa dhaqan, iyaduna su'aalo ayay lahayd. Waxyaabaha ugu badan waxay odhan jireen markaa su'aasha labaad ee xigtaa waxay ahaan jirtay: okay, waanu garanay waxaa isku haysaan waa dhaqan, ma xilaa mise waa xoolo? Xiluhu ama dumarku xilligaa waxay ahaayeen waxyaabo qaaliya oo Soomaalidu aad u qadariso oo aad isugu layso sababo badan awgood. Gabadh loo gafay ha noqoto, mid dumaal laysugu haysto, mid doonanaan laysugu haysto, sababo noocaasa dumarka waxay ahaayeen waxyaabaha ugu jira ee xilligaa ay Soomaalidu isku layso ayay ka mid ahayd. Marka su'aasha waxay weydiin jireen: waanu garanay wixiinu waa dhaqan, ma xilaa mise waa xoolo? Haddii ay yidhaahdaan waa xoolo oo halkaa ay xiluhu ku hadhaan, su'aal baa u daba tiil. Waxay odhan jireen: ma bar baa mise waa beer? Ma bar xoolaad baa mise waa beer waxaad isku haysaan? Markay yidhahdaan waa bar, waa bar xoolaad, su'aal kalaa daba tiil. Waxay odhan jireen: waanu garannay waa bar xoolaad, ma magan baa mise waa mooro? Xooluhu ma xoola magan iyo mooro waxa la kala odhan jiray. Xoolaha moorada la yidhaha, mooradu waa xerada sida af Soomaaliga aynu u wada naqaan. Dabadeedna waxa la yidhi inta moorada wadaagtaa waxay had iyo gool looga garnaqayaa inta dhexal wadaagta ah ama dadka markaa faamiliga ah bay ka dhex dhacdaa. Laakiin haddii la yidhaha waa magan, waa xoolo siyaabo badan la isugu darsaday ayay noqon kartaa. Haddaan in yar dul maro waxyaabaha lagu dooran jiray isimka, waxa weeye diintiisa, daacadnimadiisa, deeqdiisa, doodda iyo dadaalkiisa ayaa lagu dooran jiray qofka la rabo in la doorto. Waxyaabaha ay ka baxsanayd isimadu ay ka baxsanaayeen waxaa ka mid ahaa arrimaha aan soo sheegay ee aad adag ee maxkamadda ah. Marka ay xukumaan way fuli jireen. Sababta mana haysan ciidan ka baxsan tolka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Laakiin sababta ay u fulayaan waxa weeye waa inta aan sheegay ee qofka lagu doortay Ilaahay bay la kaashanayaan iyo daacadnimada. Waxyaabaha cadaaladda ah oo ay aad isugu dardaarmi jireen marka ay arrin gelayaan, wax ka weyni ma jiraan in Ilaahay la isxusuusiyo. Ilaahay bay isku xidhi jireen. Waxaa ka mid ahaa hadalladoodii: "Ilaahow eexna ha nagaga tegin, oqoonna ha nagu cadaabin." Waxay uga jeedaan Ilaahu haddaannu eexanno nagu ciqaab. Markaa nin Ilaahay isku xidhay dee waad garanaysaa inaanu marna eex gelayn. Haddii ay markaa waxaa kaloo ka mid ahayd marka ay aad isugu boorinayaan maaragtay cadaaladda, haddii arrin laguu keeno, iska daa islaame, wiilkaa iyo walaalkaa iyo wiil gaalo, haddii arrintooda gartooda laguu keeno, gartana sida ay tahay u naq, gashigana ka bixi ama la bixi walaalkaa, laakiin arrinta ha ka gelin eex, ha ka gelin. Sidaa awgeed arrimahoodu had iyo goor iyagoo sa aynu sheegnay way hirgeli jireen oo sida ay tahay ayay u fuli jireen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaynu rajaynaynaa madaxdeenna cusub ee maanta joogtana sidaasoo kale ayaynu ka rajaynaynaa kuwa inagu dhaqa wanaagga iyo waxa awowayaasheen ay ka dhaxleen. Innagana shacabkeennana waxaan u rajaynayaa kuwa u dhega nuglaada oo wanaagga ay soo jeediyeen qaata in Ilaahay inaga dhigo. Intaa ayaan ku soo koobayaa, wax badan ma rabo inaan wakhtiga idinka sii lumiyo. Waa mahadsantihi.